Dhacdooyin argagax leh ayaa maanta kaliya waxaa martigeliyey gobolka Galgaduud. Dilalka aarooyinka qabiil waxay naqdeen tasbuux furtay. Dhowr qofood oo kaliya ayaa maanta lagu dilay deegaanada ugu muhiimsan ee maamulka Galmudug. Waxaan kuu soo gudbi doonaa fadeexadda maamulka Galmudug wajahayo iyo wax ka qabasho la'aanta dilalka aarooyinka qabiil la xidhiidha oo kusii kordhaya deegaanadaasi, dadkii birimageyda ahaa oo si xoolihii kale lagu xasuuqayo Galmudug. Wararka ugu dambeeyey dhacdooyinkii saacadii lasoo dhaafay halkaa ka dhacay ayaan kuu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay wixii aragtay ee qaybtaas ee commentiga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay warinayaan in saacadii lasoo dhaafay dilal kala duwan ay siyaabo kala duwan kaga dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabudwaaqee gobolka Galgaduud ka tirsan. Dhacdo ugu horreysa waxay ka dhacday deegaan dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Deblay hubaysanaya waxaa la sheegay in haweeney ka mid a dadka deegaanka xoolodhaqataha ay saaka xilli hore ay ku dileen deegaan dhaca inta u dhexaysa Cadaado iyo Caabudwaaq oo waqooyi gobolka Galgaduud ah. Raggan la sheegay inay hubaysanaayeen ayaa waxay u tageen haweeneydan, islamarkaa rasaas ooda ka qaadeen isla goobta iyo haweeneydaas ku geeriyootay. Raggii dilka geysana goobta isaga baxseen kadib markii uu hubsadeen in haweeneydaas markaasi ay geeriyootay, xabadihiina ay ku dhimatay. Dilka haweeneydaas halkaasi loo geystay ayaa la xidhiidha aarooyin qabiil, wuxuuna daba socdaa dil maalin ka hor isla aaggaas si gaara deegaan lagu magacaabo Ina Jirow oo ka mid ah deegaana dhaca inta u dhexaysa Caabudwaaq iyo Cadaado, una dhow magaalada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Sidan oo kale gabar yar oo dhallinyaro ahaa oo xoola dhaqato ahayd, islamarkaana geel halkaas ku ilaashanaysa lagu dilay oo rag hubaysan oo iyagana aana qabiil ahaan gabadha halkaas ugu dileen. Gabadha halkaa markii lagu dilay kadib xiisadda ayaa sii kordhay. Maantana iyagoo arrintaas loo aaraya, rag kaloo hubaysanaya waxay dileen haweeney kaloo isla dadka deegaanka markaas ka mid a. Dhacdooyinka isxigayana waxay ka dhaceen meel isku muuqata oo dhammaantoona dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Cadaad oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil halkaas ku soo badanaya. Goor dhow oo saacado ka horna waxaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu dilay oday waa oday isna ka mid ah dadka xoolodhaqata ee ku nool duleedka magaalada Dhuusamareeb. Rag hubaysan oo la sheegay inay ka soo jeedaan deegaanka Ceel la Hele oo isna ka mid ah deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay tuulada Galo lagu magacaabo oo bariga magaalada Dhuusamareeb dhacda ay ku dileen oday waayeel ahaa oo aan waxba galabsan, islamarkaana ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana xoolodhaqata ah. Dhacdadan ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa iyadana fajac kala naqata, iyagoo dadka reer Galgaduud maanta ay la yaabanaayeen dilka haweeneyda loogu geysay duleedka magaalada Caabudwaaq iyo Cadaad inta u dhexaysa, in haddana isla maantay deegaanka Dhuusamareeb deegaan hoostaga in aana qabiil dad kale markaasi loogu dila. Maanta keliya Galgaduud waxay maraysaa in dhowr qof aana qabiil loogu dila, maalmo ka horna sidoo kale waa lagu dilay. Dilalka la xiriir aanooyinka qabiil ee Galmudug ka dhacayna waxay naqdeen tusbuxa go'ay, waxaana maalmi lasoo dhaafay dhowr iyo toban qof lagu dilay oo aana qabiil la xidhiidha deegaanada waa deegaana hoostaga magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Balanballe, Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo gobolka Galgaduud ka tirsan iyo deegaano kale oo Mudug ka tirsan. Maalmi lasoo dhaafay aanooyinka qabiil dilalka la xiriira ayaa ku soo badanaya, waxaana eed loo jeedinaya maamulka Galmudug oo indhaha kale ka fiirsanaya, isla markaana wax ka qaban la dilalka aanooyinka qabiil ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo batay ee tusbax furta naqday ee deegaanada maamulka Galmudug. Sidaa mayay Galmudug kusii fiirsan doonta arrintaani mase wax bay ka qaban doontaa? Sidoo kale culummada iyo waxgaradka waxay ku baaqayaan in si deg deg arrinta loo galo, odayaasha waxgaradka beelaha isku haysa halkaasina sida ugu dhaqsiyaaba arrinta xal u helaan.
Ku-xumeys shaksi ama maamul waxay u sameynayaan in beelo walaala ah isay hor keenaan. Inta beelihiina markay iska hor imaadaan, de waxa marka walba targetka laga dhiganayo waa indhihii bulshada. Doctorka aad maaragtay aad aan u xumahay, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyinayaa, waxaan ugu tacsiyinaya dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta reer Galmudug.
Waa tahay, waxaa soo hadal qaaday in haddii dastuurka iyo shuruucda la dhinac maro in dagaallo ay dhacaan. Galmudug waxaa inta badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo. Midii ugu dambeysay oo 24 saac ka hor ka dhacay waa dhakhtar ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo aana qabiil loogu dilay. Bal arrimahaas oo kale xiriirka ka dhexeeya maxaa waaye? Sharci in sharciga la baalmaro iyo dagaallo beeleedyo inay dhacaan iyo dhacdadaas oo kale.
Waa sax. Hora waxaa midaan sheegaya ka mid ahayd haddii nidaamkii wixii lagu heshiiyey oo waqtigeedii uu dheeraado, waxaa imaanaya amnigii inuu farax u ka baxo. Amnigii inuu farax ka baxo waxaa keenayo dad oo wax magarata ah waxay ka shaqeynayaan Iyagoo markaas maamulka jooga ku xumeynaya inay abuuraan dagaalo qabiilo, maaragtay, inay maaragtay abuuraan, maaragtay, in qofkan asagoo ku xumeynayo oo maamulkiisa systemkiisa diidan, laakiin aysan fahansaneen dhibaatada kale ay abuurayaan iyo dadka walaalaha ay kala geenayaan aysan fahansaneen. Ku xumeys shaksi ama maamul waxay u sameynayaan in beelo walaala ah isay hor keenaan. Inta beelihiina markay iska hor imaadaan, inta waxa marka walba targetka laga dhiganayo waa indhihii bulshada. Doctoorka aad maaragtay aad aad aan u xumahay, Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u tacsiyeynayaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta reer Galmudug iyo maaragtay iyo bahdii iyo ehelkii oo ka dhintan. Waxaan leeyahay samir iyo maa Ilaah naga wada siiyo. Doctoorka waa naga baxay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Bulshadii maaragtay indhaha in laga tiro oo mar walbaba maaragtay aanan markay qabaa'ilo isqabtaan in dadka iliidka ah oo indhaha bulshada ah indhaha in laga rido maaragtay wax fiican ma ahan. Beelaha walaalahan waxaan leeyahay wixii naga dhinta way naga dhinteen, inta dambe oo dhimanna maaragtay waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, miiska hala iskugu hor imaado, wadahadal hala galo, nabadaa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay iyagana baaqaasaan u dirayaa in dagaalkii ay joojiyaan. Inta hadda mid kale oo haddana wanaagsan oo bulshada anfici lahaa in la dili lahaa oo loogu aari lahaa in intaan ay noogu ekaato. Waxaan leeyahay iyagana maaragtay anagana samir Ilaah naga siiyo. Kan dilayna asaa iska dilay, ko ka dhintana wuu ka dilay, asagana waa iska dilay, sababto ah berikii asiga ilmihiis daaweyn lahaa, asiga uu daaweyn lahaa, wax u tari lahaa oo ahaa. Marka midda waana bermageedada ay kamid yihiin dhakhaatiirta, dadka eliidka bulshada ah, dadka waxgaradka ah layskama dilo. Marka waxaan leeyahay intaasna maarata Ilahay asagana ha u naxariisto. Maaragtay inta dhiman waxaan leeyahay meeshaas ha lagu ekeysiiyo. Maaragtay dhammaanteena samir ilma Allah naga siiyaan leedahay reer Galmudugna.
Assalaamu calaykum raxmatullah. Duhur wanaagsan. Halkani waa Bursaalax. Waxaan ka soo qayb galay aas laba nin oo ilma adeernahay oo meeshaan xalay lagu dilay, Mahadi Burhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu kitaabkooda midigta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Niman dhallinyaraa muctarifa, magaaladan deganaa, shaqaysanayey, waxay galabsadeen aan la arag oo halkaa dulmi lagu dilay. Samir iyo iimaan baan leenahay. Kumanaan kun oo dadka deegaanka iyo eheliyadda hoose ayaa Gaalkacyo goobaha u dhow oo dhan ka yimid oo aaskan ka soo qayb galay. Janaase aad looga fakeray, nambar badan oo dad ay yimaadeen weeye. Allah u naxariisto Mahad Ibraahim. Asalaamu calaykum.